Hooseeya xataa ay aflagaadeynaysaa, ma fahantay? Tan labaadna, fanaanada la leeyahay Najma Nashaad, aniga waxba uma qarinaayo. Soo waxay iid iga keensatay ayaa aniga maanta inta lasoo fadhiistay. Waxay tahay, waxay inta iga keensatay wiilka la leeyahay JJ Production. Waa wiil walaalkay ah, waa wiil inuu garab isiiyo fanaaniinta oo dhanna garab micnaha kaga baahan, ma fahantay? Tan labaadna, xalay Facebook uu igala soo hadlay, wuxuu igu dhahay, "Shaadiyo Sharaf, walaashay macaan, soo dhawow." Aad iyo aad ani asiga luuqa iskala hadalnay, waan soo dhaweynay. Okay, wiilku waa u mahad celiyey. So Facebookii ka soo hadashay, waxay ku tiri, "Baby saan waaye, baby qabababax." Aniga JJ Production waa walaalkay horta marka labaad. Marka saddexaadna, naagaha, okay, haddiiba xataa oo ninkeeda yaa amba ay shukaansata amba ay xiriir kala dhexeeyo, ma ahan inay meeshaas ka soo hadasho. Tan saddexaadna waxaa u sheegayaa, Najmo ma ahan inay ii sheeg asiga ee nagu soo xadgudubto. Qofka nagu soo xadgudbana waddadiisaa la marinayaa. Tan saddexaadna waxay tahay, xalay ayay Messengerka iyada iyo laba gabdhood, ani magacyadooda ma aqaano, ayay iga soo caayeen. Caddeenaan hayaa inay ustaad Darwiish, Abukar Darwiish, ee iyada soo aflagaadeyso oo maanta meed oo ka hooseeyana aadaa uga xumahay. Okay, inay soo aflagaadeyso wiilkiisa yar ee Mubaarak Octoberna aadaa uga xumahay, ma fahantay? Fanaanka qofka markuu yahay waa inuu fanaanka kale ka nabad galaa. Tan saddexaadna, inay ciwaan la dhahayo maxaa?
Shacabka reer Muqdisho.
Shacabka reer Muqdisho ee inay samaysatay ee waxay kusoo qortay Shaadi iyo Nadiir waa lesbian. Anaga lesbian haddaan AIDS ayna qaban, AIDS iyadaa qabtay iyo wax ka daran, ma fahamtay? Maanta inaa caay ah wax walba aa inta lasoo fadhiistana iyadaa keentay. Tan saddexaadna waxay tahay, Nadiiri ani waa laba gabdhood oo isfahmo, walaalaa nahay, ma fahamtay? Hooyii aabbaana isku nahay. Ka xumaada amba ha ka xumaanina, ma fahantay? Tan labaadna, inay dhahdo ciwaan kale soo samaysato Najmi iyo Shaadi waa lesbian, AIDS ay qabaan. War AIDS-ka Ilaahay hadduu nagu rido, alxamdulilah, alshukrulah. Laakiin maanta waxaa mahad Ilaahay ugu celinaynaa inaan AIDS iyo cudurrada qaar aanan qabin, ma fahantay? Laakiinse AIDS-ka labadeena nagu saadinaysa, waxaa balan axdi ka qaada Najmi inuu adiga kugu dhaco, ma fahantay? Tan labaadna, caddeena haaya ee igu soo aflagaadaysa Najma Nashaad. Caddeynta haayana waxay tahay, anaa hadda inta ka shidaa.
Naayahe, jay baa ku waalatay. Jayna haddaadan ka waalan, magacayga Najmanashaad ba lama dhaho, qaxaabad yahay sharmuudadaaba ku yidhi. Daahir Cali soo dhawaata, fiidiyoyaasha ka haya adduunka meel walba u fanaan.
Daahir Calasow markuu video iga hay, Daahir Calasow video iga hay mehe, adu inuu video ka hay mooyaane, ani Daahir Calasow video iga maahay, taasaa
Kalena waa la yaqaanaa Cawaale aadana weligeen annaga fila aana ka daawan baa heesahayga iyaga YouTube-kiisa soo gelinayo ku raadsanaya taageero masaakiin yahay ku haystaa. Horta ma taqaana instrumentiga sida loogu heeso?
Waa maqlaysaan, wax kaloo badanna waa idin dhiman yihiin.
Wiilkii bay naga fataraysa baa ku dhahaya, adiga noqotay adiga noocay waa taqaanaa. Yibros aa kusoo baxaysaa, yibros aa kusoo baxaysaa, yibros kale ku meereysano, Ilaahay kaama koriye oos u baxde. Nayahe, Nadiira, Nadiira ku waalatay. Nadiira maxaa garabka dhigata? Iyadaa hoos iyo kori afkaba ku urtay, teeri Cadaado, teeri Gaalkacyo, teeri Turkiga, Talyaaniga. Naya laga yaqaano waxay tahay oo ilmaheedii saqiirka ah oo kaga dhintay deecdare masaakiinya intay urisay ay ka wareegtay ee hadda dablomaata tagtay. Kowdhe, naanuhu haddaan iyadoo kale noqon lahaa ama mar aan meel degi lahaaba ku dhaha, raadkayga lama arkin. Kowdhe ya, laakiin taas maxaa kaga fiican ma ani iyadoo kale mihi baa kuri hooyada iyo aabahay baa ii nool, aabahayna maalisoor.
Marka fanaan waayaa lagu leeyahay, waxaana fanaan waa lagu leeyahay Nadiira.
Allah raxma, cunugayga Ilaaha iga qaatay, Ilaahana iga jeclaaday. Teeda kaleta inay dhahdo cunugeeda dayacdar u dhintana amsoor waa ka xuma. Cunugayga anoo gacanteeda ku haysto Ilaaha iga kor qaatay, ma fahantay? Inay dhahdo hooyaday aabahay iyo noolna qaladay ku tahay, because Ilaaha dhimashadana haaya, noolaashadana haaya. Ani alxamdulilah rabbilcaalamiin, waalidkayga meel la hubi ii jiraan, aakhira ii jiraan. Hooyaday aabahay kama xumi, soo maahan?
Waa wax loo wada
Waa wax loo wada, waa hog loo wada socdo dhammaan oo dadka dhan ay u socdaan, ma fahantay? Inay dhilay sharmuut, waxaa aad iyo aad uga xuma inay dhahdo sharmuuta. Fiiri, naag waxay tahay adig ku moodaa la ayadaa sharmuuta eh Najmo, ayadaa sharmuuta oo fiiri, wax kale iska dhaafo, musiciankeena uu ka baxsan waayo, wax kale iska dhaafay.
Iyadoo markaas garooba ka yimaada oo injirta ee ku badan tahay qanjecel.
Aana soo gacan qaban inaan maanta meesha ka sheeganana ma aha.
ee injirta Nadiira ka gurtay ee dharkooda wasaqaysan, iyadoo tacbaan ladii qandariira.
Wallaahi waxaas aad uga xumahay, aad uga xumahay, aad.
Aadaa ugu xunnahay maanta anagoo fanaaniin eh inay naag xun oo anaga maanta waxbana dhaamin, nasabna dheereen, lafana aan ka tuugayn, inay waxna dhahda, ma fahantay? Najma Nashaataa ku dhahay Xamar lamuuraan waa cooska.
Shacabka reer Muqdisho, shacabka reer Muqdisho, ciwaanka ku qoraya dhibkooda ha joojiyo.
Naagta imaada waaye.
Hadduu joojin waayo, wallaahi bilaahi waa laisku dhammaanaa leh. Weligay Allahi cabasho ma soo jeedin, weligay Allahi Facebookayga asxaabteeda cabasho uma soo jeedin, Facebookna ma soo gelin live ahaan, ma fahantay? Maantana waa liigu kalifay in la dhaho cunugeeda dayacdar u dhintay, in la dhaho hooyadeedii aabaheed u dhintay. Waxaas
Waa hooyadeedii aabaheed maxay ka sheegtaa? Hooyadeed oo midna dhabta u saaran yahay, naas uu ka nuugaa, midna sariirta uu jiifta ee kasoo carartay. Maanta waa markay hooyadeed ee gacan qabaled. Annaga waalid hooyadii anaa ugu yar maanta meeshaa rabaan mari karaa, dibidaysanaa ahay. Laakiin inay dadka qaar ee Nadiirana ma ujeedaa iskeeda u nooshaa, waalidiinteedana meel lama huraan waa cooska jiilaan la dhimanayo la aadayo ay jiraan.
Alxamdulilah Naag ficeegan uma xumi maanta, soo maahan?
Waa la dhimanayaa. Ma fahantay? Marka saxaaba waxaa idiin sheegayaa naagta Najma Nashaad wala horta ani haddaan arki lahaa war ciilka yaa ayaa saxaaba haddaa ogaa leediin maanta inta maba fadhi lahay, ma fahantay? Tan labaadna Najma Nashaad waxa ka diin daran sharmuutnimada ay sheegaysa iidaa dadka ugu horeyso, baahida ay sheegaysa iidaa dadka ugu horeyso, wasaqa iyo urka ay sheegaysa iidaa dadka ugu horeyso, dhilanimada iyo qasiisanimada iyo inay ma ka soo gubto Madiinana caaka ee u wadata iidaad ugu horeyso, toogsa haddii lana iidaa ugu horeyso dadka. Inay dadka wax kasoo sheegtana maan ana xalaa cadeeyey ii naagta soo dhahdaa lifea soo fadhiisanaa ani gaalka bilaash uma soo sameyn, ma fahantay? Tan labaad Najma Nashaad asaayaa u saarayna haddee afaarehena ka bixi weyso saaxiib naag naag wax ka tuugaysa ha caga dhigato.
Ha caga dhigato, ha
Haddee caga dhigan weysana diyaaradda cirka Diyaaradda markay cirka tagto dhulka waa imaadaa, lama huraan waay.
Teeda kale Leyla Ubaxna laftirkeeda ha caga dhigato. Aqoon nooma lahan, ha caga
Marka saxaaba waxaa idiin sheegayna annaga waa idin jecelnahay, laakiinse dagaalka hoose hooseyda ma naqaan annaga, dagaalka oo dadka hoos ka wada wada ma naqaan. War war la uunbuunbayna way kaca karoon. Najma Nashaad fanaanadna ma tihid. Qofka fanaanka ah waa inuu uu dadka xaq dhowraa, waa inuu dadka uuna ka gardarnaanin, waa inuu uu dadka ka nabad galaan. War fiiri, yibira wax ka sheegaysaa. Markaa yibir wax ka sheegaysa, yibirka raashinkay ku siiyaanaa cuni jirta, waryaa reereebkoodaa cuni jirtay. Iska daaya wax kaleeteed. Qofkii hal maalin wax ku siina sabdiman hadduu yahay xataa, waryaa waa loo sujuudaa. Qajaanaad.
Beelo. Asxaabteeda iga raali noqda, maanta annagoo xanaaqsanaa soo galnaa niishaadi sharaf waa ka xunahay, waayo waa wax nalagu soo guba darteeda usoo galna maahan, maana soo galna weligana.
Tan labaad waxaaba iiga sii daran, Ilaaha u naxariisto qof naga hooseeya waa Abuukar Darwiish inay wax ka sheegto.
Qalad waa.
Ustaadkayga waa.
Qalad waa.
Nadiiraana markhaati kee aniga hees la iguma tuugtuug, la iima tuugtuugin dadka, mana la ii baryin. Fanka cagahayga igu soo raadsada ani Garoowe iyo Gaalkacyo iyo Boosaas iyo Muqdisho uguma dhicin. Wadankii aan ku dhashtayaa jooga ani.
Sax waa.
Wadanka lugahayguna igu soo raadsada, waana ku faraxsanahay. Heer horumarka aan ka gaarana maanta fanka waa ku faraxsanahay, ma fahantay? Laakiin naagta heesada 13-ku aan dhaafin adigu waay, 14 haddee dhaafaana ku dhaha magaa dhiiba.
Aqoon darro dhibaato waaye, ma fahantay? In dadka la aqoonsadan aada u fiican.
In la isbartana muhiim waaye, laakiin waxaa dignin kaaga digaya waxay tahay inaa labadeena naga harto. Haddaa naga hari weysa ma garoobaa lagugu sii siibaa naftirkeeda.
Garowe.
Yaa wayla.
Garowe, Garowe. Asxaabta raali noqda. Okay, maalin wanaagsan. Jawigiina ka warrama, maasha Allah. Waa idin jecelnahay.
Waa idin jecelnahay aqay. Anigu waa runa xala leefaa ku jira, ma fahamtay? Telefonkeyga leefka ku jiray, laakiin maalintii in lasoo dhawo aniga leefkaa asalaamu calaykum soo dhahaya.
Hadda kabacdi iga filo, iga filo.
Doqontii fiiro badanay waxaa la yidhi
Waraysa ka fiirsan bay faraha saas ula gashaa. Nadiirii, nadiirii shaadi yaan faraha lala soo gelin. Yaan faraha anigu ma daandaansi badni, qof ma daandaansado, qof ma caayo. Wallaahi xataa qof kuma xadgudbo. Soo ma isfahmi? Qofkii igu soo xadgudbana biyo kululu faraha la gala, wallaahi.
Iska ilaali saaxiib asxaabta.
Iska eega dhagaxyada.
Maxamed Axmed, soo dhawow, suldaanka reer boqorka Jajab. Soo dhawaada dhammaantiin sidaa u dhantihiin asxaabteyda qaaliga, mafahamtay yaa? Marka waxaa waaye asxaabay in laisku soo xadgudbo waa laga fiican yahay. Run ahaantii Nadiiro weligeed live may soo gelin, laakiin danta ku kalifta inay live soo gasho waxay tahay caatin aniga iidaba noola geysanaayo, ma fahantay? Labada isfahansana Soomaaliya waxay u taqaanaaba inay lesbian waaye, AIDS ay qabaan. War AIDS anaga dad AIDS qabana maanta kalsoonidan uma soo fadhiisteen.
Caafimaad ilaahna siiyo, maasha Allah.
Waa liska shafi oo Ilaahay ugu ogyahay. Maya, waxaaba kasii daranbo qof aa injirta ka holi jirtay oo dharkeeda wasaqda aa dhaqi jirtay oo iyadoo meelaha ku baabaa. War dadka oo maxaa lahaa oo xaafadaha degan oo subaxdii aliseydii markay baxaan soo shaqaystaan ee guryaha inay ugasha raashinka cuni jirto. Ilaah isinkiisa sidan sabdhiman camal ugu hadlaaya caawa maanta.
Ciilaani ahaay, ma fahantay? Yaa la ii qaban bareega.
Inaan diyaarad raacnaan wax yar.
Diyaarad la raaci maayo, meesha Xamaraa la yidhahdaa, ma fahanteen? Meesha
Lama huraan cawska jiilaal.
Waa la imaanaya, ma fahanteen? Yaa aniga Garoobana dad.
Laakiin aniga Najmo waaba gartay sida wuxuushtaa u hadashay Leyla Ubax, laakiin maxaa dhibay?
Leyla Ubax ma aqaan waxa dhibe eh.
Leyla Ubaxay walaalo, fanaanad oo deganoo habiyad ahayd in lagu dhibo oo sanka lagaa soo tuqaalo aad.
Ujeeda aniga fanaanada la leeyahay Leyla Ubax waa gabar walaasha eh, ma fahantay? Taaniin qofka oo dhibaatada iyo rafaadka geysanayna waa la yaqaanaa, laakiin waxaan dhihi lahaa mundul gubtay mundul nool kama naxo. Leyla Ubax ilaa hadda qof respect ah u haynaa tahay, gabar walaasha inaa tahay, ma fahantay?
Yaa lagu soo gelin badan.
Annagana dadka Kuma xadgudbeen yaa ina lagu xadgudbo mooyaane. Marka walaashayaa tahay, soo waxyaabaha qaar ee dadkaanaytir ee ku dhaqmaayaan iska daa, ma fahantay? Annaga ilaa hadda welcome to the handy. Ma fahantay? Marka waxaa leeyahay Najma Nashaad, mar shanaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad baa kula hadlaa. Naagta waxaa tahay dadka meedka ee ka fakan waayeen, annaga maba ka fakanayna, ma fahantay? Laakiin nimaa shantaada kaariman sharci kaamreeb. Aniga naagtaan dibadaysanaa, na Xamraa ku daysanaa, ma fahantay? Ya.
Iska kaaya baro.
Haa. Maxaa ka bedeli kartaa? Iska ibni oo dhagax.
Make upku ma kalsooni, midabkayga ku kalsoona, alxamdulilaahi rabbil caalamiin.
Madoobanaana waa midab aan guureyna, toos la lesbian waa noola.
Walaalkay Altesta waxaa laga hayaa baaba kala gooso, kala goosta. Idinkana ma fahanteen? Midabka madowga waa midabaan guurayn, ma fahanteen? Lama huraan cawska jiilaal waa iska fiirsada baraada, okay?
Fiiri wixii fool bilaay.
Okay.
Markaa saxaabteena maxaa ma idin sheeko waaba ka daalle, ma waa idin heeseynaa marka.
Oh, Shaadi, hees soo qabano.
Waxay tiri mataq, laakiin iska daayay waxaas beenta kama sheegaayo. Hadda ka hore waxaa la mataqaanaa Shaadiyo codkeeda bees uu leeyahay. Waxaa adikaada bees ma lahaan Allah, ma ogtahay? Waxaan guro gooni ku aho gacanta ku hayaa, aan isguursanay, aan isguursanay. Waxaa natural waa Ilaahana siistay.
Waxaan ka xumaa, aad iyo aad uga xumaa Maxamed Cilmi Dhagaafe, abwaan aniga aad iyo aad iigu qaaliy, ina xataa aflagaadada lagu soo daro la dhaho Maxamed Dhagaafe ayaase Maxamed Dhagaafe ani sharaf aa aniga fankayga aan ugula tegay ay ahayd, samada fahmin?
Exactly.
Hal heesaan ii sameeyey, waan uga mahad celinayaa, ma fahanteen? Heesta ani ii sameeyeen oo ani aan qaadan waxay tiraahdaa heestaa Nadiire anaa sii shime, adi hees isiin lahayd kartidaas ku
Haddana kaaga sii daran, shimeena tababartaba ii sheeg, adiba dhudkoo tahee, shimeena tababaraysa Ilaahay ama Inay u tagto dadka waxay tiri Shaadiyo ardayadeeda ka mid ahayd, Nadiir Neerus ardaydeeda naa wax arday noo wax kale annaga waa kala naqaana, kabsad ayaa tahay, ma fahamtay?
Shimada tababaraysa. Laa ilaaha illa
Ya.
Laa ilaaha.
Annaga weji kama lihin adduunyada. Tan labaadna mujeedaa, anaga Ilaahaygnaa abuurtay iyo shanta waalid anagana dhashay bisaa weji ka leenay, saaxiib, ma fahamtay? Yaa shanta sanadoodkay noo saaran yihiin. Tan saddexaadna ani intaa tababare ii ahaan lahayd iska daa war ina ani hadday hees kuu sax mooyaane, weliga ani hees iima saxin. Siilka boorka jowtaa tahee, ya laxbaatee taaganay oo waxdaa arabaa ahay, isaaqa ahay, maxaa tahay? Waxaa tahay yaa yaqaan dhulkaa ka soo baxdee. Naa waxaa tahay lama yaqaano orod oo u camal yeelo meelaha ewelbo sida geed macsar camal ah, meelaha wefda camal
Ninkii heesta sameeyaa taagan kowdhe ase tiraadeen anaa heesta siiye Nadiiro. Shime heesta siin la awoodii ee adigadaaba heesla ee aani hees igu siin lahayd iyaa gaarsiiye. Daad kaleetad fanaaniinta waaweyn ee kaa waaweyn ee kaa sharafta badan heesahooda koobiyeynaysa iska dhaaf. Fanaanada la dhaho oo sharafta igu leh Sacdii Siman, Sacdii Siman, walaasheeda qaaliga, marna saaxiibteeda qaaliga, inay heesteeda soo xaddo aad soo qaadid qaladay kugu tahay.
Tuuganimo way kaaga horeysaa.
Qaladay kugu tahay.
Sharmuutanimo way kaaga horeysaa.
Qaladay
Jaad iyo sigaar iyo qamrina siilkii afkii dabaday ka cabtaa.
Waa lagaaga fiicanya waxaas inaad fanaanad iyo inaad xidigta Puntland aad heesaheeda soo qaado qaladay kugu tahay, ma fahanta? Kuwaaga ku eko baraada dadka heesahooda ammaan sii, ha ku dhegdhegine.
Bye bye. Joornaalkaaga ugu horeeyay waaye. Wax kal i haddaa soo dhahdid ani live-ka Shaadi Shar baa liiga bedelay, Shaadi Life aa la ii bixinaa markaan Shaadi Shar.
Shar socdoo faraya.
Naawe, annaga mujeeda fan shalay darada soo galnay, wuxuu yahayna waa baranay, laakiin ilaa hadda aan ciyaalka
Yaa macallimiin noo ahaa mataqaanin magac miskiinka maa waa waxaa waaye Daawud Xanfar iyo Darwiish.
Daawud Xanfar. Darwiish.
Laa ilaaha illa Intaasaa nagu filan anaka baraada.
Intaasaa nagu filan. Iyo inta kale oo soo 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 soo.
Caadi iska dhig. Walaalkay JJ Production.
Anaan kaa salaamaya, baraada, ma fahante? Yaa wallaahi bilaa in lagu sooska badana qalad waaye.
Sanabas jacaylku habay suuganta oo tumay saxaan iyo durbahan soodkeyduna heesaha hadeertana hadeertana lama socdo qalbiga calankii surnaa kashayda kasiibaye ninka sugayo ogow.
Ninkii sugasaayo, la ilaaha ila Allah, im garcashaadiga dhaaf.
Marka annaga fanaaniin sharaf lahaa nahay. Sida dadka waxaa la yidhi, mataqaanaa, magaalo walba sidee taa loola dhaqmaa, qof walbana siduu yahaa loola dhaqmaa. Najmo sida annaga u hadlaynaa umalaynada bulsho inaan nahay annaga dad xun soo waxna laga dhigta waay. Aniga waatanaa Najmo Nashaad ciwaankeeda waxeeda dhan ahaaya waxay kusoo hadlaysay aflagaadada qab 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 iyo waxa dhan ay kusoo hadlaysay halhala oo haya, ma fahantay? Meeshaan saaxib wax layskuma qarinayo baraada, nag baa la iska siin walaa mujeeda mujeedin. Najmo Nashaad waxay soo isku soo taxday, bal arka Soomaaliye, fiiriya day fanaana ahaa lagu dhahaa waa la isoo tababar leefa kusoo heesi jir leef saamaa loogu heesaa. War leef heesidaada iyo macalinimadaada maxay ku tari haddaa sida dadka loola dhaqma aadan garanaynin? Yaa waylak.
Ee waa sii bixinaano.
Asxaabteeda qaaliga ah, fariintan oo lagu aan ugu talagalna waan dhiibnay.
Raalli noqda. Fariintaanna qof walbo aniga saaxiibkayga ah oo Shaadiye saaxiibkeeda hana share gareeyo, hana like gareeyo, okay?
Bye bye.